Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ni salaamay meel kastood adduunka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaasha qiimaha qayaala daafaad nagala soo hadha Galnews Media Network. Caawiya caalamka waxaan ka hadli doonaa caawa beesha Yoonis Muuse oo eed ay uga timiday dadkii dhaawacyadii Buldhoqo. Waxaa kaloon ka hadli doonaa ogaaska beesha Ciise iyo odayadii Ciisaha oo Jabuuti ku socda, maxay ka soo qabanayaan? Xaaladda Etoobiya halkee bay mareysaa? Cabdi Iley kolkii dadkii xidhnaay oo dhan ee Tigreegii adduunka dhan dhameeyey, Etoobiya oo dhan qaribay, la wada sii daayay Tigreegii. Markii Cabdi Iley sababta jeelka loogu haysto waa dhaawac ummadda Soomaali ku yaalla wey. Waxa weyaan dembi waa la wada galay, dembigii waa laga wada saamaxay dadkii kale. Soomaalida unbuu dembigu qabtaa, Soomaalida unbuu xidhaa. Madaxweyne Cagjar ayaa eebtaana dul taallaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaasha qiimaha qaalada adduunka nagala socdo, waani salaamay. Hadhagaal Media Network ama afhayeenka ummadda Soomaali oo dhan meel kastoo joogno, anagu wax alla wixii dulman yaanu hadalaa. Beesha Ciise ogaaskeegii odayadii ayaa Jabuuti ay telefoon usoo dirtay wiigan oo ay leedahay balkaalaya aan wada hadallo, iyagoo oo aan ogeyn inay cilaaqaadkoogu isku fiicnayn. Dowladda Jabuutina ay qoomiyadda Ciisaha cagta hoosteeda gelisay, ogaaskii odayada Ciisuhuna ay ka tirsanayeen dulun iyo cadaadis iyo dembi. Hadday tahay Ciisaha Jabuuti ku nool, kuwa Salal ku nool, kuwa City ku nool, kuwa qurbaha daafa adduun ku nool, oo markasta iyaga qudhadooda aflagaado iyo cay loo soo mariyo erbeebeedu usoo isticmaashay. Waxaan rajaynaynaa ogaaska iyo odayada halkaa tagaya oo sala noo sheegay shan oday ay yihiin in ay arrinka meel adag iska taagaan, isafgaradna danta guud ee beesha ay ku heshiiyaan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelina Ilaahay qalbigiisa 40 sano ayuu Ciise gumaaday, laakiin last minute khaatimada Ilaahay ma ku hagaajinaya oo ma ka toobad keenaya dulunkii oo dembigii ma ka toobad keenaya oo ma odhanaya arwaan qaldamee hallay saamaxna lai duceey, tolkana maantaan u soo jeestay, sidaa uu Abiba oromadiisa ugu soo jeestay? Bal isagana waxaan ka rajaynaynaa inuu qalbigiisa Ilaahay kusoo duwo dadkiisa oo dalkiisa iyo dadkiisa uu gumaaday, uu gaajo ku dil, haraad ku dil, ha ooyaan oo ku hoos naanaan uu leeyahay. Waxba way ka tari weyda wixii. Marka Ilaahayse waxaan baryaynaa ogaas Mustafe iyo odayada halkaa tagaya inay meel adag iska taagaan mowqifkii Canfarta ee Soomaalida, mowqifka Fu'aad uu jeel ugu jiro, mowqifka Seylac ay maanta Etoobiya doonaysa inay la wareegto, mowqifka qadiyadda guud ee ummadda Soomaali meel kastay joogto ay ku dulman tahay inaan laga wada hadlo ayaan rajaynaynaa. Waayahay, arrinta kale ee Yoonis Muuse inaan madaxweynuhu ogeyn baaba suuragala, inay dowladda raggii sarsari ogeyn baa suuragala. Sida lanoo sheegay, heshiiskii beesha Yoonis Muuse dowladdu galeen, dadkii dhaawacmay iyo dadkii dadka uu ka dhintay inaa magtii guryo lagu siiyo iyaa lagu heshiiyey. Iminka maanta talada ragga haya iyo markii arrintaa lagu heshiinayay talada odayadii joogay iyo raggii joogay way kala duwan tahay. Haddaba ragga maanta jooga ee qoomiyadda Yoonis Muuse Jabuuti oo magtii iyo guryihii dadkii dhaawac iyo dadkii dadka uu ka dhintay inaa guryo la siiyo friya, inaa dadkan hal iyo qof loo shaqo geeyo, heshiiskii ahaa waxaa iska bedilay. Dadna inaan la shaqo geyn, dhaawacna wax loo qaban, guryihii waa la siiyaa la yidhi. Ilaa intay dhaawac yihiin oo dhan iyo intay dadku ka dhinteenba guryihii waa la siiyey, laakiin waxaa la yidhi waa kire iyo iib, half baa la bixinayaa, halfna waa free. Arrinkaana iskumaan ogeyn ayay leeyihiin dadkii go-aanka markii odayaashii qaybta nooli waxay leeyihiin, ama dadki waxay leeyihiin heshiiskii markii la galay 2013kii ee dowladda lala galay ee la wixii dhintayna shaqana waan geyn, gurina waan siin, hal qof baan u shaqo geyn, dadka dhaawacana guryahan siin bilaa shuruud oo bilaash baanan uga dhigi. Waxbaa iska bedilay. Marka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, haddaad ogtahay haddaad ogeyn, maan ogin.
Arrinkaa waa inaad ka hadashiin, waa inay ragga Yoonis Muuse maanta hormuudka weyna, waa inay arrinkii sidii lagu ogaa waxbaa iska bedilay ay bedilaan oy sidii hore ku soo celiyaan.
YL, where?
Odayaashii Yoonis Muuse u talinayay qayb dhimatay, qayb nool bay leeyihiin. Markii Yoonis Muuse buldhuqa lagu leynayay, kolkii la laayay kadib, odayada waa ku yidhi: "Waryaada, war wixii dhintuu naga dhintay, nabadaan qaadano." Ee dadkii dhallinyaradii Yoonis Muuse oo gadoodana joojay. Marka waxaa la leeyahay iminka oy fariintu Argaal soo gaadhaysaa, laga yaaba inuu madaxweynuhu ogeynba, laga yaaba inay rag badan ogeyn, laakiin dad qudhuuni qaata oo dilaala oo dhexda Yoonis Muuse iyo dowladda jooga inay arrimahan iyagu laaluush ku qaateen ayaa laga baqayaa. Kolkaa ha la ogeysiiyaa layidhi dadweynaha, hana laga hadlo. Dee kolleyba Hadhagaale News wixii soo gaadha siduu yahay baan u sheegnaa. Marka dadweynaha dhexdaa ku jira ee beesha Yoonis Muuse ee dowladdana la hadlaya, odayaashii iyo dadkii dhaawac iyo dadkii dhintayna dadkoogii dhexda u joogsaday ee lacagta dhexda u joogsaday, war ka baxa, adduunyadan waa laga tagi, waxbay nima tarayso. Dad reerliya caruuraatiin, kan dhinta walaalka, kan dhaawacma walaalka, wixii loogu talagalay ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle loogu talagalay inuuba ogeyn ayaa laleeyahay. Yaa suuragala inay dad kaloo khiyaanaynayay ay dhexda u joogsadeen baa suuragala, hadday Yoonis Muuse yihiin, hadday dad kale yihiinba. Arrinkaa kuwa dhuuniqaatayaasha ee dhabarku muuqdow, arrinkaa ka joogsada ayaa leedahay. Waayahay, arrinta halkaa baan kaga baxaya. Arrin kalaa soo baxday oo Saylac dowladda Etoobiya ay tidhi, waad og tihiin Oromadu way ku taahayso, Saylac baan ka nimid oo ku celinayna Ciise ay odhan jireen. Waxaa kaloo jira Canfartu saa si leeg.
Real, we're getting pushed in.
Dowladda Itoobiyana qoraal nin Maraykana ayaa qoraalka soo dhigay kuna dhawaaqay. Waxaa la rabna waa boorka Saylac ay dowladda Itoobiyana xoog ku qabsata rabto. Arrintaa in intee leeg bay khatar ku tahay Jabuuti, in intee leeg bay Berbera khatar ku tahay, boorka Berbera, boorka Jabuuti waa khatar cadiim. Dhulkan ayaa iskale, ummadda Soomaali baa iskale. Arrinkaasi arrin aan aqbalayno maaha, wax dhici karana maaha. Markaa dowladda Etoobiya xuduud bay leedahay oo loo sameeyey, dee si wanaag ah waa ku qaadan kartaa, laakiin xoog dee Soomaali inay dagaal la gasho Etoobiya ayay go-aan wadaa. Arrinkaana arrin saxa ma aha, waa inay dib uga fiirsadaan. Haddii arrintaa Etoobiya ay danaynayso waa qalad. Arrinta waxaan kusoo noqonayaa xaggan Etoobiya iyo Cabdi Iley. Cabdi Iley waa madaxweynihii kililka Soomaalida, sharaftii Soomaalida ayuu madaxa ku hayaa. Hadduu xun yahayna waa Soomaali, hadduu fiican yahayna waa Soomaali, waa nin Soomaali. Dadkii ka hor yimid ee dulumkiisa diiday iyaan ahayn annagu haddaan nahay reer City. Dulumkiina uu dhacay, Mustafa yimiday meeshii. Mustafe ma dhaama Cabdi Iley, waxa ma dhaamo, waxa ma dhaamo, waxba inuu ismacaanayn. Dadka Cabdi Iley ka hortegay ee kacay, halkuu ka kacay? Magaalada Shinilu ka kacay. Kolkaabuu sagaalka degma ku ballaadhay, magaalada Dirrabuu soo galay. Dulmudiid oo ayaan dhaweed xaflad samaysanaysa, markaan annagu kacnay ay arkeen ayay naga soo daba kaceen inay guusha iyagu sheegtaan. War annagaa le guusha, reer City baa iskale, Barbaartaa iskale. Magaalada Shinile ayaa hormuuda oo ka kacday oo kowa. Dulmidiid qurbaha ayay ka soo abaabulmeen, ay qayliyeenay, markii dambena gudaha tegeen. Maamulkii bay doonaya inay qabsadaan, waxbay ka qabsadeen maamulkii, waana Jidwaq weejaan. Dulmidiidka, gruubka Dulmidiidku waa Jidwaq, waa dad Soomaali oo fiican oo reero fiican oo dhaqan fiican weeyaan. Laakiin raggan siyaasiyiinta ee doonaya magacii Barbaarta inay dhulka saaraan, iyagu sheegtaan oo Cagjarra kusoo casumo. Dulmidiid maxay ahayd? Dulmidiid dhimashay diidaysay, dad la dulmay diidaysay, dad la xidhay diidaysay, dadka oo nolosha lagu dilay diidaysay, gabadhii Goday lagu dilay, gabadhii Hadhagaala lagu dilay tareenka hoostiisa, gabadhii Ayshaca lagu dilay, gabadhii Jigjiga lagu dilay, gabdho oo la iska toogan jiray. Markay yidhahdeen war waxan waa qalad ayaa askartu iska toogan jirtay. Cabdiile baa samaynayay. Cabdiile ayaa maamulayay, dee Tigree baa maamulayay.
Cagjar ayaa maamula maanta? Amxaar baa maamula. Maxiniyahaaga iyo kartidaadaad Cagjarow maanta Cabdi Iley ayaa leey jeel haigaga jiro, kursigu iga qaadane.
All right, third person.
War kursi waxba kaama qaadanayo. Cabdi Iley waa nin Soomaaliya. Magacii Soomaali eed ku faanaysay, eed qoorta ku taagaysay, Cabdi Iley hadduu halkaa ku jiro ayuu dhaawacan yahay. I don't care aniga ee Ogaadeen dhexdiisa waxaa isku haysatiin oo reer Isaaq iyo reer Cabdullah isku haysatiin. War waxa waa minor weeyaan. Talabada walaalkaa Cabdi Iley ma dilin ee Tigre baa dishay. Tigrena waa adiga ciidan u diray kasoo aarkoosta. Cabdi Iley waa in la sii daayo. Haddii dembi aan inagu ka tirsanaynana waa in Jigjiga la keeno oo maxkamad la mariyo oo dadkii dhaawacday wixii uu gaar u galay aan anagu ka goosano. Laakiin prime minister Etoobiya dadkii xidhnaa oo dhowaan cafiyey maalintii Christmaskii Itoobiyaanka oo January 7 ayuu wada cafiyey, dadkii alla cafiyuuna ka mid yahay. Marka waa inaa Cabdi Iley la sii daayo, laga qaado jeelka, laga soo daayo, sababtoo magacii Soomaali. War Tigreegii baa la sii daayay, Oromadii baa la sii daayay, Xamashidii baa la sii daayay. Adu maxaa tahay marka? Ma daayeer baa tahay marka? Ummadda Soomaali waxaan leenahay dhiig iyo sharaf ayaan leenahay, dad magac laan nahay. Inaan Cabdi Iley hadduu xiyo hadduusan yahayba waa wiil Soomaaliya, waa oday Soomaaliya, waa aabba Soomaaliya, waa husband Soomaaliya. Caruur buu leeyahay, reer buu leeyahay, reerkiisii ubadkiisii baa raba. Waa in la sii daayo sida Jowhar loo sii daayay, waa in loo sii daayo. Jowhar wuxuu activist, isaguna wuxuu ahaa madaxweyne. Ninkii Tigreegii dhan sameeyey ee madaxweynaha kililka Tigrega ayaa ku jiray ragga la sii daayay. Ninkii bolisiga TPLF sameeyey ayaa ku jiray raggan la sii daayay. Ninkii jaranaarka ahaa ee Cabdi Iley farta ugu yeedhayay ee amarka siinayay ayaa ku jiray raggan la sii daayay. Sababta Cabdi Iley uu Cagjar u odhanayo intuu Abi u garaaco ninkaa iga xidha, haddii kale dembi buu ila imani oo dhulku iga qaadan buu leeyahy. Kursiga keligaa meli, kursiga Soomaaliya oo dhan baa leh. Kililka hadduu kaa qaatay ragaynimo, adiga kaa ragaynimo badan yahay, dee meeshu iskaga tagay makadanba marka. Laakiin anugu ma malaynaya inuu maanta kursi kaa qaadanaye. Jeel baan ku xajinaya. Anu doqonimaan ku arkaya Cagjaro, aqliyari baan ku arkaya, duluni baan ku arkaya, magacii Soomaaliya, sharaftii Soomaaliya ood cagta hoosteeda gelinaysaan ku arkaya.
You guys winning now?
Waa qalad waxaas. Waxaa kaloo halkaan ku dhaafay baraha bulshada qabsaday gabadh yar oo Oromo ah oo magaalada Hargeysa dhib loo geysanayo ayaa baraha bulshada xalay ilaa shalay wareejinaya. Gabadha yaradoo cunto aan munaasib ahayn cun la leeyahy oo u lagu garaacay oo lugaha laga xidhay oo ooyeysa. Hadhagaal News mar kasta waxay diidaa dulunka. Hadhagaal News mar kasta waxay diidaa qof la dulmayo. Hadhagaal News mar kasta waxay diidaa qofka wax dulmaya inuu dulunka ka joogo. Rasuulullah sal Allahu calayhi wasalam, nabigeennu wuxuu yidhi: kala dulmayana u gargaara, ka wax dulmayana u gargaara. Marka gobolka Somaliland isnaantaa dulunka geysatay ee gabadhaa yar saa u gashay in la soo qabto oo la xidho. Gabadha yarayda Isaaq ay nayaab aqalkaygaad xaday leeday duubaysay, waa kuwii Isaaqu soo qabtay ee xidhay islaantii. Gabadha yaraydna shaqo siiyey, suulla ku daray. Gabadhaa yare Oromadiina waa dad muslima, waa gabadh Hargeysa dhex joogta. Qofka waddankaaga joogina wuxuu kugu leeyahay xishmad iyo ixtiraam iyo nabadgelin. Qofka magantaada ah waxaa la yidhaha, anigu waxaan ka maqli jiray odayadii hore, qofka magantaada soo gala dagaal anigoo dad isku haya, hadduu qof isa soo dhiibu yidhaha waari nabadgeliya, waa magan baa la yidhaha. Magantaadii qofka lamana dilo, lamana dureeyo. Laakiin gabadhaa yare Oromada oo miskiinada oo dhex joogta Hargeysa oo dulunka lagu sameeyey waa inaa xaqiiga loo helo. Dulunkaas Soomaalida lagu sameeyaa, Samaroonka lagu sameeyaa, Ciisaa lagu sameeyaa, Dhuulmaantaa lagu sameeyaa, Warsangerigaa lagu sameeyaa. Waa reerka Isaaq. Dulunka ha joojaan. Dowlad baan qabsanay. Waxaad 30 sano baaldi ugu xidhan tihiin ee dowlad u heli laadihiin eed aqoonsi u heli laadihiin waa xumaanta aad leedihiin ee dadkiini dhex jooga aad dulunka ku samaynaysaa ee dab bay ku qabanaysaa. Gacmaha dab lagaga qabtayna tire cunto waxaa la siiyey dambas iyo xaar iyo qushaash isku jira, qurada intoo lagu jajabiyaa cun laga leeyahy. War wax bilaadanimada ka baxsa weeya waxaas.
Somaliland, ninka madaxweynaha sheegana Muuse Biixi waa inuu arrinkaa gabadhaa yar xaqeega u helo, uu soo joojiyo maxkamad gabadhaa.
If you can't beat him,
Iminkana wayna khusaysaa Soomaaliya. Prime Ministerka Maxamed Xasan Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo, war cadow baad leedihin, inigu waa is arkina. Dowladda Maraykanka, Etoobiya, Kenya, Jabuuti, Imaaraadka, Sacuudiga, Israa'iil, war waxni rabaa ma jiro. Intub waa cadowgiina. Kuwan lacagaha keenaya Imaaraadka shalay meesha yimid uu ra-iisul wasaare u sacbaynayo, lacagaha waa lacagii lagu burburinayo waddanka ayaa la qabtay. Madaxweyne Farmaajo madaxa noo saaran tahay, thank you. Marka madaxweyne Prime Minister Roble, dib uga noqo arrintaa. Soomaalinimo ku heshiiya, danta dalka iyo dadka ku heshiiya. Dangaara nina wax uma tarto, nin jeebka wax ku buuxsadana keligii waxba uma tarto. Qadiyad guud baa laga hadlaya. Marka anigu nin Soomaaliya nahay, haddaan beesha Ciisanahayna waxaan ku leenahay dalka Saylac iyo Lugaya, laba degmo oo dhan baan ku leenahay Soomaaliya. Badda halka khayraadka Saylacna waa dhulkii Ciisa. Lugaya iyo Saylac inta waa badda, baddii Ciisa weeyaan. Marka uma ogolaanayno inaa Imaaraadku ay waddanka waxay doonaan ka sameeyaan, ay bahdilaan, ay Soomaalida bahdilaan, ay dadka ajoonay qamadi yar u keenaan, ay beritoolana siyaasadda Soomaaliya saa u laaqaan. Uma ogolaanayno.
Questions for blocking.
Marka beeshan waxaa isku haysatiin Hawiye iyo Daarood. War waxaas 30 sano waxba way tari weyday. 30 sano ayay magacii Soomaali dhintay, sharaftii Soomaali dhimatay, waddankii Soomaali dhintay, failing state aan noqonay. Shantii sanee dambe, 10kii sanee dambe, 4tii sane Xasan Sheekh iyo 4tii sane Farmaajo ayay dowladdii soo noqotay oo muuqii adduunkaan ku soo noqono oo sharaftii aan sheegan karaa, Soomaalinimo aan proud aan odhan karaa, aan ku faani karaa. Haddaan Soomaalida Kenya ahay, kuwa Etoobiya, kuwa Jabuuti, kuwa adduunka dhan, kuwa qurbaha, calankaa buluugaan eeganaa, calankaa baan eeganaa. Calankaa waxaad arkaysiin waa Saylac Lugaya State. Sawirka halkaa yaala waad arkaysiin, Saylac Lugaya State weeyaan. Waa ka calaamadina waa ta. Marka waxa weeyaan waan leeyahay dhulka ninka Hawiye haddaad dhuuni qaato ka tahay kuma aqbalay, ninka Daarood haddaad tahay dhuuni qaato kuma aqbalay. Deni iyo Axmed Madoobe, Xasan Sheekh iyo Khayre, Roble, waar intiinaba, ninka kale Cabdishakuur laydhaa, Sheekh Shariif, war danta waddanka, ragga siiba ragga Hawiye waxaan la hadlayaa. War 19 baa isku garab ordaysi, hal qof iska soo saara, isku haneeya, halkaa qof daba joogsada. Haddaad sharaftaa yeelataan oo Hawiye oo dhan halkaa qof haliidar ha noo noqdaa tidhaahdiin, ama Xasan Cali Khayre ama Sheekh Shariif ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku doona ha noqdo, ama ina Caydiid ha noqdo, soo dhigto qof Farmaajo la taratam. Farmaajona inuu juqajuqaynta electionka ka daayo oo isagu doonayo dad isaga u xaglinaya ha ka daayo. Election ummadda Soomaali la dhex dhigo, si nadiifa loo doorto. Annagu sideed kursi baan ku leenahay isa, sideed qof baa noo sii joogto, laba gabdhi iyo lix raga. Ma rabna inay joogaan. Waa inaa electionka la galo si cadaalada taratan loo galo. Hadday kii soo noqdana waa soo dhaweynaynaa ee electionkaa si nadiifa ugu soo noqda. Kii laga badiyana waa inuu ugu hambaliya kaka badiya. Saasaan rabnaa. Sharaftu taasay ku jirtaa, dowladnimada nidaamku saasay ku jirtaa. War waad arkayseen daafa adduunku, waad arkayseen Maraykanka markii Donald Trump iyo Joe Biden ay electionka wada galeen, uu Donald Trump yidhi igama badina, xoog baan ku qabsan. Dastuurkii baa loo eegay, dastuurkii baa Donald Trump meesha ka saaray. Sida Ismaaciil Cumar Geelle inuu ku dhego ayuu rabay, way noqon weyday. Sharcigaa waddanka Maraykanka, sharciga la qortay yaa lagu socdaa. Sharcigaa wax kasta ka sarreeya, nina kama sarreeya sharciga. Laakiin madaxda Africa sida madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, sida prime ministerka Etoobiya uu sharciga ugu tumanayaan, Farmaajona inuu sharciga ku tuman, Rooblana inuu sharci ku tuman ha laga ilaaliyo. Dastuurka wixii qorna.
Ee baarlamanka maray ee lagu heshiiyey, taasaa muhiim ah. Taas waa in la isticmaalo. Waan ka baxayaa insha Allah, waxaanan kaga baxayaa wanaag iyo midnimo Soomaali. Waxaan kaloon rajaynayaa odayada beesha Ciise Jabuuti tagaya in ay xaquuqda naga ay isku taagaan, ayna hungurina eegin. Waxaa lagu xamanaya ogaaskii 12-ka oday Ismaaciil baa jaad siiyo, hoosta wax ka siiya. War wixii linagu sheegaya baa caddaan ama cadaalad baa caddaan? Kolkaa halini arko inagoo xuquuqda dadka u hadlaya oo dulunka diidan, dulunka Ismaaciil Cumar Geelena diidan, hani aragno biidni illahi alkariim. Waan ni salaamayaa, aad iyo aad baan nii salaamayaa. Guul iyo sharaf. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.